Dhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafsi Daauud, maxaa la yidhahdee, meesha imaado waxaa video duubeysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha, "Abaayo, waca Kaafis, maxay kaa haleysay?" dheh, because waa dhihi lahayd adigaba, "Maxay kaa haleysay?" Waa la wacay, waxaa la yidhi, "Kaafis, maxay kaa haleysay?" Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weebana nacab tahaba Kaafiso, hadda ka hore ayna soo caysa. Intee iska nacabna xalaleeb iskugu keyna wada dambeysay. Waa inacab tahay Kaafisa Daauud, mana arki karin." Oo iidii adnaa waxaa la isla joogeen. Hadday isnacab yihiin, maxaa adna ay ula joogta Kaafisa iskula joogeen? Waay maya, waa isnacabnahay, maba arki kari Kaafisa Daauud ama Kaafisa Daauud ama aniga. Aboohelow Saxaafa uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaaday, meeshii u aaday. Aboohelowga kale caadan wuxuu dhahay, "Aniga walaashay miiga hertee, mis wada raacna?" Ha, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshii aan tagna. Aniga markaa meeshii ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha, "Aboowo macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuqu kici lahay, aboow, aniga meeshaydan iska jooga." Cayd waxuu dhaha, "See u joogay? See u joogi kartaa? Ma joogi karto. Waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa. Ina adeer, banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo bax, ina adeer macaan." Mayaan ku dhaha, "Ani ma baxaayo, meelaan u socdo male. Ina adeer, orda idinka israaca." Maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaal, waana kaasaaye, macsalaame, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey. Markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ay ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo isoo wacay cayda, wuxuu dhahaa, "Kaalay, soo deg." Haye, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhaha wixii waa iska caadi. Haye, waa soo degay. Markaa soo dego, in adeer, kaale, video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye, ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiyey. Marka igula duubo, waxaan ku dhahay, "Aboowo, ah kaasaa, macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda. Ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana." Bis, waa iska soo baxaa, aboowo wuu iska baxay. Markuu iska baxay, meeshii u tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kulli. Markii la wada fafadhiyey, Ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afka dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhaha ugu dhiig badneed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hadlay. Markii meesha lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, Ceydaa iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, "In adeer, meeshaada joogo," igu dhaha, "afaarahan ha gelin, bartaada joog." Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, "Waa taasaa gabadhaas, xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa?" Ani markaas leeba miir iigu dambeysa. Markay tiri, "Gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay." Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeyo, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay, waa u tagaa. Waxaan ku dhahay, "Abo, waa u tagaa," waxaan ku dhahay. Sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi, "Tallaab xitaa ma gedi kartid, in adeer, bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo, way amarkayga loo jabiyey maahan, adiga kuma rabiyo." Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis, maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha, "Waa idag darantaa, meeshaada fadhi, ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog." Hayaba, aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay, waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay. Aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooynaa. Haddana aniga ma tegin, waa iska ilaalinaya, meesha dhan maanan tegin. Bis, waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen. Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneeda male faamilka, labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay.
Saxaafo, adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohdaada aad, maxaa la yidhaha, aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii fideoga waa la tootoosiyey. Fideoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo. Waa kasoo tagnay, ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix, horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saac bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saac bar habeenimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo anan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda iga soo doonay? Habar, please, inaan kula hadlaan rabaa. Aniga wiilal ciddaa ku qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhahay, imaaw. Uu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanka ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, message-ka message-an ka wada hadalna waa ina tusi karaa. Wuxuu yiri, "Habar, inaan ku imaadan rabaa." Waa ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yidhi, "Habrar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar, kun kooja raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa 3dii habeennimo. Habrar, inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, aniga maxaad igu qabsatay? Waxay igu yidhi, Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin kaligeyn, ani iida weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, waysa salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa, xalay maana habeen horan isla joogna, adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay? Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirana waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay, walaahi Saxaaf oo runtaan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf, ceydaan wacay in adeerkay, waxaan ku dhahay, in adeer, saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya, in adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo, waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydi ayaan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa reer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi ani ad silayskugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay, ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qof aan wax ka qaba ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaaf oo runtaa kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad. Gurigan deganahana waa taqaanaa, imaaw haddaad rabto, justina albaabadeedu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah, iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yaha. Waa Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan karo maahan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafu saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan.
Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo iska daa inaad her. Aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa Saxaaf. Iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayane. Saxaafo, Saxaafo kaasi Daawud nacab uma nacabi, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Cayd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labad malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad cayda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanayo. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay, ixtiraam iyo sharaf iyo heybad aa Saxaafo mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aa dadka ixtiraamaysaa ku jirta. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadaymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadka qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto niyo. Ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maahay, shuqulkayga maaha. Qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay, 1100 ringidaan kala baxa, anaa degan, qof iga dhiibta ma jirto. Meeshaan rabaan ku doobin, meeshaan rabaan istaagin, meeshaan rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diima aana Maleeshiya ku nool. Waxaa haysiina iska bedela. Maxaa la yidhahdaa, Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idiin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, horta boqoraa tahay, guulayso. Ilaahay ayaa boqora, Ilaahay ka sokow boqoraa tahay. Gabadhaas Amiire ah waa boqorad, ilaali saa shalay u ilaali jirtana maanta u ilaali. Waraa weligeeda xiriir la samey jira weligeed. Waa uga xun tihiin hadday xitaa xiriir samaystaan. Waay aad uga xun tihiin, waay aad uga qaraaraysin, waay aad uga gubanaysin, waay Saxaafow gabar dumaashada inaa ka maseerta maxaa kugu qasbay? Saxaaf, nin weynaa tahay, gabar dumaashida ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay gabar dumaashida inaad u maseerto? Ceebay kugu tahay, wallaahi bilaahi talaa, ceebay kugu tahay inaad gabar dumaashida aad maseertid, aad maseertid, ceeb bay kugu tahay. Adnoy abaaya, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin. Adno walaalay macaanay, Adnoy, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi talaahi, nin faamilkayga xitaa is u fiirsha xitaa inaanan waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin, xitaa hadduu fiirina naa ad abaay Adnoy, wallaahi bilaahi talaa, Adna waan ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal. Maxaa kaa qaldan? Naa Adnoy, inta ka baxdid xitaa haddaan Saxaafow, aniga haddaan Adna ahaa lahay, sun caanan kuu sumay lahay, caano shaah cadaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide. Mariyaa, maxaa kugu dhaca? Ad naa Adna dhiig isku yeel, naa Adnoy dhiig isku yeel, naa Adnoy dhiig isku yeel, naa iimaan, na Adnoy dhiig isku yeel. Ilaahay horta ilmahaaga kuu daayo oo Ilaahay ilmahaaga kula koriyo, laakiin nin ilmahaaga habrartood ka xishoo waayo oo abtigood ka xishoo waayo oo ayeedood ka xishoo waayo oo awoohood ka xishoo waayo, naa maxaa ta wuxuu kuu tarayo? Naa maxaa iga gala ani cidda afaarahooda? Naa maxaa iga galay? Naa dhaqan xumiyaa aniga. Calaa kulli xaal, waxaa shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha, istakfirullah. Arrinka laygu soo riixay oo Saxaaf kaafisaa nacab ah, arrinka laygu soo riixay ee Saxaaf kaafisaa nacab ah, wuxuu ka bilaabay arrinkan iniin sheegay, wuxuuna ku dhamaayay arrinkan iniin sheegay. Inay qof shaqeeyo shuqul igulama jirto. Saxaafna nacaab iyo nacab, Saxaaf maanaa kufsaday. Maxaa aniga naceebkiisa jaceylkiisa ii keena Saxaaf? Aniga maxaa iga galay? Ani soo igu nici karaa? Maasaa i qabay? Adna maan ahaani mase Amiiraan ahay ani? Hada kalaantood, walaalayaalood, ee Adna iyo Amiire iyo waa la iska burbursan karaa, laakiin no me, No me in adeeryaalo, no, no me, no. Aniga bartaas baan taaganahay. Qabiil shaqadayda maahan, shuqulkayga maahan, shaqo kuma lihi, waxayga galama lahan. Laakiin fahano kaala ade kaalay.